Ani waxaa kasoo jeedaa Somali State, Somali Galbeed. So inshallah waxaa rajeynaya one day Soomaalidan kale, because
Etoobiya ka waran waaye Soomaali Galbeed Etoobiya hadday Etoobiya waxay leeyihin Etoobiya waa dahab, Hargeysaan keenaynaa, tujaar baan wada noqonaynaa. Soomaali Galbeed Etoobiya say u gashay?
Maxaa ka wadaa?
Yani Soomaali Galbeed Etoobiya sooma gumaysato? Yani wax miyay qiimaysaa?
May, dadkana way laayeen. So aniga waxaa rabnaa le dadka kale, because hadda lacala hadduu dagaal ka dhaco Soomaaliya Ethiopia, Soomaalida waxay leeyihiin gacan advantage ay leeyihiin because anaga xagga u joognaa Ethiopia somo. So hadda isku dayaan inaan iyagu soo xadgudbaan, anaga we're the first people oo u dhimanaysa Soomaalinimada.
Oo la dagaalamaya, u dagaalamaya, yes.
So waxaa rabnaa inaa inka like first Soomaaliya inta anagana caawin, because wadan waxaa naga maqan dhul badanaa naga maqan, including Ogaadenia. So waxaa u baahanay inaa inka gacmaha isqabsatiin, nacaabkan dadkan ka dhexeeyo Soomaalida inaa la joojiyo.
Maasha Allah.
Anagana so anaga inaa noo imaatiin oo anagana gaalada naga dhex bixisiin. Anaga ma rabno inaan la joogno Itoobiyaanka. Dhulkeen xoog xooga Britishka noo qaateen. Anaga ma rabno inaan go'no, ma rabin, laakiin qasab wax saas anaga
Xoog baa lagu bixiyey, xoog ah Britishka xoog bixiyey.
Yeah, so like meel kastay Soomaali joogto, Soomaalinimada way jeceshahay. Qoladan oo Somaliland kulli maahan, inta uqdaysan oo u duceynaa insha Allah Ilaah inuu uqdada ka bixiyo.
Ma aaminsantahay insha Allah one day Somali people will be united?
Insha Allah, positive inaa si fiican inaa u fikirto waaye, like si oo positive. So insha Allah one day waa aaminsanahay. Dadkan waaweyn hadda Muuse Bixi oo kale, kuwaas Ilaah hata aakhirada iska aadaan, kuwa yaryaraa soo kacayaan.
Waayahay walaalo, dad kalaa soo qabanaya. Jazaak Allah khayr.
Ayaga xumaana Muuse Bixi waxaa muu qabi waxa masku nihi yani, like qabiilhan hadaa loo like waa nin Soomaali, like ma jecli wuxuu sameynayo, like Soomaali isku diraa ma jecli. Insha Allahna Soomaali hal waaye, halna weligeed waa noqoni, qabiilkana naga daaya insha Allah. Walaalo, ku salaamaya.
Haye walaal, aad baad u mahadsantay, baaraka Allah fiik, aad baad u mahadsantay, jazaak Allah alf khayr. Waayahay, inta aanan dadka soo qaban waxaan dhex gelinayaa mawduucan aan soo qabto mawduucan. Okay, Hargeysa markii la soo galay, sidee shacabka Isaaqa ah looga dhaadhiciyey nacaybka dadka koonfurta? Yaa ka qayb galay? Culimadu arrintaasay u arkayeen Isaaqii inay faafto, maxay wax uga qaban waayeen? Dembigaa wax ma ku leeyihiin culimada Isaaqu? Haa, way ku leeyihiin. Markii waxaan faafayey nacaybka Soomaalida, markan la ururinayey, war dee ii garaaca shaashadda, away Soomaalidii aan jeclaa? Ii garaaca, ii garaaca, ii garaaca shaashadda, ii garaaca shaashadda. Horta la dhaca, garaaca, garaaca shaashadda oo sheerna ku wada qabta. Dee qolko kor ha u kaco salacaye. Soomaalidii aan jeclaa meel adigu Soomaalida oo keliya ayaa aniga ii garaacaysa shaashadda. No, haddaad imikaba maan qadayn laan tahay, ha iga garaacin shaashadayda. Okay, Allah idin barakeey. Saxar la aad baan kuu salaamaya, jazaaka Allah alf khayr walaal. Okay, culimadu Isaaqa ah ee degan Somaliland waxaa la odhan jiray ee iminka dee laga kala tegay, Gadabiirsigii ka tegay, Ciise ka tegay, oo Hartigii ka tegay, Hawiye iskaga tegay, dee muu hayne markaa wax yar jiruu ahaa markaa. Bal iminka culimmadu maxay uga hadli weyday waxaan oo nacayba marka Soomaali loo qaadayay? Maxay uga aamuseen? Waa qodob. Laba, yaa kaloo ka qayb galay? Waxaa ka qayb galay dhammaan kuwa mujaahidiinku sheega ah ee ibna xaaraamiinta ah ayaa waxaan buunbuunin jiray oo xaflado u samayn jiray oo bugaagta in xataa lagu dhigto suuqa geliyey oo eg. Waxa siyaasiyiinta iyaguna ku dawarsadaa SNM baa iyaguna sii kordhiyey. Waxay keentay in diyaarad Hargeysa la saarto xaaraanoo Isaaq leeyahay. Waxay keentay calankii qaybta hoose in dhiig laga dhigo oo dhiig markii dambena shacabkii reer Sool dhiigooda la cabo. Waxay keentay in 26-kii Juun ee ah xilligii xorriyadda aynu ka qaadanay Ingiriiska lagu bedelo maalintii SNM waddanka soo gashay, 18-ka May, oo maalin xaaraan ah oo madow ah. Waxaas oo dhan waxaa ka sii darnaa abwaanadu sida farshaxanka ah ee ay uga dhaadhicinayeen carruurta Isaaqu dhaleen. Dhegaysi habboon waa kani, dhegayso, shaashadana garaaca, garaaca.
Odaygan waxaa la yidhaahdaa Abwaandheeg. Abwaandheeg Xamar buu lixdamaadkii tegey, kontomaadkii, lixdamaadkiibuu Xamar tegey. Wuu marka caruurtii Isaaqa ayuu u sheekaynayaa. Waa once about the time. Haddaad ku qorto Abwaandheeg FS Somalis Xamaraawi cajiib, haddaad ku qorto intaa wuu kuu soo baxaya. Waxaad ku qoraysaa YouTube-ka Abwaandheeg FS Somali oo keliya haddaad ku qorto wuu kuu soo baxaya. Abwaandheeg Soomaali haddaad ku qorto xataa wuu kuu soo baxaya. Bal qisadaa si fiican u dhegeyso. Waxaan ka sheekeynaya ma beenba ma runba? Waan idin soo qabanaya, ilmo Soomaali liinow iyo dadka kaleba. Waaye, bal aan dhegaysano. Wuxuu leeyahay nin Xamar buu dadka nacsiinaya, iyo wuxuu leeyahay Isaaqow daarihiinii dumay baa halkan taagan, markaasaad Xamar iyo ka sheekaynaysaan koonfur Soomaaliya. Waa ahbal baa tihiin, dad dhintay baa tihiin. Waa gabay buu ku samaynaya. Gabayaduna meel fog bay gaadhaan, wadnaha bini'aadankay xaranteeyaan. Haddii iminka aan hadlo macna samayn maayo, laakiin haddaan gabay, suugaantu waa cajaa'ib. Waa dabadeed abwaanka anigu shakhsiyadiisa iyo inuu Garxajis ka soo jeeday iyo muhiim iimaaha aniga waxaasi, laakiin waxaanuu ka hadlayey isaga xilligaa way la toosnayd. Laakiin muxuu leeyahay? Xamar annagaa lixdankii tagnaye, ninka idinka mida ee Xamar soo hadal qaada iyo shacabkaa koonfurta iyo dadkaa Soomaalida waa ibna xaaraan, waxba ma fahamsana, waa jaahil. Mar weliba waxaa ka daran marka dambe isla maansada gudaheeda ayuu dhaar ku marayaa. Xakiimkaan ku dhaar, maxaygaan ku dhaartiyo allihii xaakimka ahaa bunay inaanan sidaa u eegi karin Xamar ninka soo hadal qaada. Okay, yani eeg, waxaan halkii la qaban lahaa la odhan lahaa war ka daa, cidiba may odhan ka daa. Marka dhallinyaradan Isaaqa ah ee Hargeysiyo Burciyo Berbere joogi waa programmed weye. Bal aan idiin kala baxo, waa kan ninkii oo hadlaya.
Waxaan idhi dadka inay xusuustii caqligu xaaxiyow dhimatay oo xiskii wax kala sooci jira uunka ka xumaaday, waxba yay raggii xeerin iyo xoolihii lumay dadkan xaafad.
Waan dadka aan garanayn gabayadaan u macnaynaya. Haye, waa sacabkaa loo tumaya, madax baa fadhida.
Xamdi mooyaane maxaashiish cabbaa kuwa halkii dib ugu xiisooday.
Haa, xoontu xayawaanku meeshay xooluhu meeshay xayawaan ku arkayaan kuma yaacaan. Matalan libaax bay halkaa ka arkeen xayawaanku, way de way ka yaacaan ila wuu dilayaa. Muxuu yidhi marka? Xoontu halkay walba ku arkayaan waxay socdaane walba xoolahaan geline. Ninka maanta Xamar doonayaa muxuu ku xiiseeyey? Weli waxa laga wuxuu leeyahay koonfur iska ilaa. Waryaa hoy, waryaa, waryaa Xigmaawiyow, dhaka murux ha soo qabsan qolkayga nacdaliyow kaaxuna xigmaawigee dulligayna gumeedkaa ha soo qabsan. Dhaka yaabisow, dhaka yaabis, dhaka wiswis soo garamaysid. Kaasuu dhalay dee, kaa xigmaawiga imka meesha ku jiruu dhalay dee. Xigmaawigaasaa maalin walba yidhahda Hawiyo aabood ha waso, Daarood aabihi ha waso, kale aabihi ha waso, dee Digil iyo Midhisle maxay maxay ummadun buu caaya. Iimaanka Alla ka qad ma soo qabtaa? Balkaa xuna dhakada muruxaa leh. Waryaa, bal soo qabso dhaka muruxow ka wiswis. Odaygaa iyo isagu waa isku mid iminka. Bal odaygaa eeg wuxuu ku hadlaya iyo kaa xunee dhakada muruxa leh. Waa kan aan soo qabto. Kolley wuu caytamayaa. Haddaad caytato waan ku tuuraya. Waryaa dhakaa muruxow, murux baan soo qabanaya. Nin la yidhaha Murux waa baraha bulshada, waa caan buu ka yahay. Waa kan Xigmaawi baa ugu qoran.
Waxaan ku weydiiyo, waan ku salaamay, fiican tahay.
Adiga iyo ninkaa abwaanka ah ee gabyaya ee leh Xamar ninka dib u eega aabihii wasa weeye, maxaad ku kala duwantihiin? Adna waa adiga shacabka koonfurta caaye.
Ka abwaanku waa kii?
Abwaan Dheeg dhegayso, waa kan isugan kuu shiday in yar.
Xalayna, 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 xalayna lama abuurina, xalayna Eedhadee.
Eeg waxa sacab u dhacay.
Xalayna lama abuurine, shacbigu weyse xogogaali.
Haye.
Xidigaha lixda ah waa ogyihin xaawaleedune.
Hee.
Waryaa loo xayeysiinayaa xamartu waa tii.
Al waryaa loo xayeysiinaya xamartu waa tii.
Laakiin gabaygu dee iminka maaha ee gabaygu waa muddo hore.
Ninkan abwaankii maya, xataa gabayga waxa ku jira weli maan dhammayne. Xariimkan ku dhaartiya alliya xaakinka ahaayee ninka Xamar dib u eega kow baan kaga siinayaa buu leeyahy. Adiguna walaal waa dee waa adiga hariyaa habeen ku tasbiixsada shacabka Soomaaliyeed ee qaarkood dhibaataysan yihiin, ee qaar waxaan ku yidhi aaba duruufaba haystaan. Maalin walba waa adiga qolkaaga kacay. Nin Sacad Muusaa tahay, nin adeerkay baa tahay. Nacaybkan ummadda Soomaaliyeed kuu galay goormuu kaa baxaya? Miyaanay ahayn inaad iminka intaad nooshay le caawa haddaad dhimato, caawa haddaad tagto ay kaa boodo, ilan ehlunaar baad noqonaysaaye. Maanta qolkaygaa cafis ma weydiisanaysaa ummadda Soomaaliyeed waxaad kula hadasho?
Maye, Ilaahay baan cafis weydiisanayaa. Ani ummadda Soomaaliyeed ma meel leeyihin baan joogaa. Kuwa annagana soo caayaya, madaxdeeda caayaya. Yaa u qoray?
Haddaad markaa Hargeysa joogto cidna uma baahnid miyaa?
Adigu dhegeyso, maalin walba waad caydaa madaxda Somaliland. Waxaa lagaa siiya maxaa la idhahdaa? Maxaa saa adu cafis u weydiisan weyday? In adiguba Soomaaliya taageertahay, kuwa Soomaaliya u dhashay kula midkiina saasoo kale u caytamaan. Marka annaga taayada ma fasaxba ayayna madaxdeeda la caayo iyo sistamka iyo dowladnimadeeda had iyo habeen lagu mashquulo, annaguna aanaan ciddi ku mashquulin? Taasi ma sharci ba adaan ku weydiiyey?
Waayahay. Xigmaadii, su-aal kalaan ku weydiinaya. Maanta madaxweynuhu uu hadlay, Muuse Bix, wuxuu yidhi nimankii Gadabiirsi buu maanta afka u kala waaxay. Wuxuu yidhi Lughaya ayay jabhadii ka talisaa. Haddaad been u haysateen, Gadabiirsi jabhad buu samaystay, boqolaal jabhadabaa xeebtii fadhiyay, ogaada buu yidhi. Waa madaxweynihii qaranka, waad ogeydoo Sool waa kii gam ka siiyey, waata lagu kala baxay. Maanta Gadabiirsi waxa uu intuu Boorama tago, hadduu damiir leeyahay oo uu dhex tago, uu baryi ilaahay uu odhan lahay: "War heedhaha, waar bal raalli ahaada," waar ee uu dadkan maxaabiista ka xidhan u sii dayn laaye. Ilan waa adigana 24-ka saacadood taageersane. Sidey kula tahay? Bal aduu Xigmaawiyo maanta damiir ahaan u hadalo. Golaha baarlamanka iyo golaha guurtida, Ciise iyo Gadabiirsi wixii ku jiroo dhani Hargeysay ka qayliyeen. Waxay yidhahdeen raalli kama nihin, badahayga lama iibin karo. Haddana Muuse wuxuu leeyahay waan iibinayaa baddo, Etoobiyaan baan ka iibinaya, naagaha naagu dhalay ma dhegaysanayo. Adu waxaa miyaad ku taageersan tahay inuu Muuse Bixi sameeyo?
Haa, aad iyo aad, si weyn welibana, because baddas
Marka meesha Gadabiirsigu markaa ma slave ku idin yahay? Ma dadaad gumaysataan baa markaa?
Gadabuursigu miyagaa badda leh?
Lughayayaala iyo Seylac.
Su-aasha ka jawaab.
Haa, Lughayo Seylac iyagaa leh.
Dee Lughayo Ciisaa leh.
Waa waray.
Ciisaa leh.
Sheeka
Mala siiyey.
Ma Ciise iyo madaxa isu gelinaa iminka?
Oo waa meesha Ciisuhu ku doortaan. Iskuma gelinayno ee Ilaahay iyo ummaddiisa waa ka markhaatay deegaankaasi inay Ciise iska leeyahay. Xataa waxay ku doortaan ugaasyadooda iyo hadduu Ilaahay ku idmo garaadadooda iyo dadka madaxda u ee odayada u ah. Waa meeshay ku caana shubaan, ay ku doortaan, ay yimaadaan. Dhaqan bay u tahay, waana taariikh bay u tahay hadduu Ilaahay ku idmayo. Ugaaska guud ee Ciise xagga lagu caleema saaray waa Saylac, markhaati baynu ka nahay. Ilaa Ismaaciil Cumar Geelle yimid maalintii la dooranayay.
Adigu Muuse sidaasoo kale iskugu daray, uu doonay inay Gadabiirsiyo Ciise barta iska aslaan.
Marka waxay tahay Iskuguma dirina.
Way isdhaleen, way ka heshiiyeen waxa.
Gadabuursigu dhul aan lahayn bay doonayaan. Dhegeysa
Adigu maxaad fidno u samaysaa?
Horta dhegeyso, Gadabuursigu dhul aan lahayn bay doonayaan. Dadka Ilaahay dadka waynu naqaanaa. Nin walba meel buu Ilaahay ku abuuray, nin waliba deegaan buu leeyahay. Xitaa tuulo ilaa deegaan waa la wada yaqaanaa, ummadda is taqaanaa. Samafal haddayna been isku sheegin, Ilaahay iyo ummaddiisu waa ka markhaati Saylac iyo lagu hayo inuu Ciise iska leeyahay, aan laba Cali ku wada
Adiga maxaa kaa quseeya dee? Ciise iyo Gadabiirsi labaduba way hadleen oo waxay yidhaahdeen ina yaroo Isaaqa oo Sacad Muuse Biixi ma iibin karo deegaanada inay yidhaahdeene, oo kuwii baarlamanka joogay baa yidhi. Adiga maxaa kaa quseeya iskugu diraysaa Gadabiirsi iyo Ciise?
Iskuma diraya. Gadabuursiguna waa in dhulkooda eegtaa, Ciisena waa dhulkooda eegtaa. Intaa kasta kuna waddanku madaxweynuu leeyahay loo doortay. Go'aanka ugu sarreeyana madaxweynaha qaata, baarlamaan baa la hor keenaa. Baarlamaanka ku aad sheegaysaa haddii ay maaragtay noo ay dhahdaan oo loola qaato waa sideeda. Madaxweyne waxba keligii ma fuliyo, baarlamaan buu keenaa, baarlamaankaana fuliyo. Baarlamaanku haddii ay aqlabiyadooda isku raacday in la fuliyo baddaasi lagu wareejiyo Etoobiya, waa lagu wareejinaya. Haddii aanay fulinna dee laguma wareejinayo. Madaxweynuhu go'aanu keligii qaata male, wuu soo saxeexay ee afgarad bay ahayd, dadkanu dib ugula soo noqday, baarlamaankii baana haya, waana wax meesha yaalla haddii Ilaahay ku idmayo. Taas waa taa. Ee dadka
Waaya, waad mahadsantahay Xigmaawiyow. Waxaynu u noqonaynaa xaqiiqda. Dadkii reer Sool Khaatumo State bay la baxeen, xadkeedana oog oog bay ka dhigeen.
Waa tii Raxmo yarina soo eriyatay. Maantana Gadabiirse wuxuu yidhi anagu Somaliland maba nihine, Awdal State baana. Ciise Salal waa dhammaan waa layna nacay. Hargeysa iyo Burciyo Barbarabu ninkanaad ilmaadeerka tihiin ee Muuse Biixi ka taliyaaye, ma Isaaq baa qaran noqonaya? Bal adigu iga dhaadhici.
Maya, Somaliland ba qaran noqonaysa.
Somaliland waa halkee? Iyaa wadale Somaliland? Ma Isaaq?
Dee waa Dhulkaa imika waa dhulkaa uu Muuse Bixi ka taliyo dulaa ku idmaya. Haddii ay Dhulbahanta tegeyna, Dhulbahanta oo Khaatumo la baxeen, weligoodba Khaatumo la oran jirayo. Somaliland raaliba kama hayna, Ilaahay muddisaba ka markhaatay. Ase qabiil ahaan bay ku diidi jireen. Se Somaliland baa gar iyo gardalo, xoolo iyo xaqli iyo maal iyo muruqba la daba taagnayd oo welibana baryeysay sidaa dulaa ku idmaya. Waa la wada ogaya ummadda, Ilaahay baa Ilaahay ummadda ka markhaatiya. Taa kasako hadday iyagu taa yidhaahdeenna, kuwana ay caynkaa yidhaahdeen, waxaan u arkaa uun Isaaq inaan nolosha loo ogolayn haddii ku idmaya ama Isaaq la xaasidayo.
Waayo.
Listen to me.
Shalay waxaad lahayd
Seyla waxaad kaaga dhigtay, listen to, waxay kaaga dhigtay kana sidan idhi, kana sidan idhi, kana sidan idhiye. Maxaa adigu tan ku tusay haddii ku idmayo ay Soomaaliya federaalka ugu noqon weeyeen madaxweyne Dir ama 4.5-ka ama Raxanweynta ama Jareerta ama Ashraafta ama Xamar Cadcadda iyo ummadda kale Soomaaliyeed meesha la degan, waa ay madaxweyne uga noqon waayeen? Su-aasha iga jawaab oo aniga taayaduna tusay. Taaba lagama hadlay, maxaa tayada waa majority. Okay, taa kasoo gudub. Hadduu Ilaahay ku idmayo, Somaliland cidna ma baryayso. Xaqiiqadan kuu sheegaya, cid ay alle cid ay baryaysaa, walaa shakhsi walaa qabiil midtoona ma jirto. Hal bayd baan kuu sheegaya aanay ku baryeynin. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre awooday lahayd, quwadday lahayd, arkaysa dhibaatadii geysanaysa aad ogeyd, maanaan baryin dee. Nasii calankayga ma noo soo celin iyo baryana kagamaanaan qaadin. Madaafiici baan muftada kala dhaca, markaasa Hargeysa, Berberiya, Burco duhur cad ka sifeeyey.
Waanoo mahadsanid.
Adaa ka markhaatay dawladda dhegeysatay. Waxba xoog baan waxay ku qaatay Somaliland indhahooda shanana waan samaystay haddii ku idmaya. Maanta ma cidda barya may kula tahay? Ninka Muqdisho dabadeeda jooga iyo ka Puntland jooga waxa uu sharaf oo karaamo ah inuu tiisa ka taliyo, dadkiisa iyo deegaankiisa iyo haddii la ku idmo.
Adu halkeed ka talisaa imika?
meesha uu kasoo jeedo.
Adigu imika halkeed ka talisaa?
Hay, 150 su'aalaha ay weydiinin, laakiin pointiga waxa uu yahay, anu kama hadlo Puntland iyo Muqdisho iyo meel kale toona. Waxa weeyaan tayadaan u taliyey, dadkayga nidaam u sameeyey, toodu ha u sameeyeen. Taa markay tooda ka adkaadeen, tayada dabeed ha yimaadeen. Aniga hatida ma calankayga yani minaani ka talin, adiga Ilaahay markhaati ba ka tahay. Okay, intaa kas bacdu, Somaliland waa Somaliland. Xuduud bay leedahay, calan bay leedahay, nidaam bay leedahay, system bay leedahay, madaxweyne leedahay. One man one vote baa lagu doortaa. Alxaag Muuse Biixi Cabdi Xildiid baa madaxweyne ka ah. Ninka dantiisa ay ugu jirto iyo horumarkiisa ka dhex arka Somaliland inay dan ugu jirto.